Duublaad xilka u dhiibateen, shame on you. Annaga hadda dhehena kaale intaana soo qaqabtaana xirxira. Fashil siyaasadeed baad ku jirtaan. Wareejiya dowladda, intaad ka wareejisaan 33dii isin ku wareejiya. Waxba maba qaban kartaane, waaba ku fashilmateene. Iska wareejiya beeshaa Warsangeli oo sharafta lehne. Suldaankoodaa lala kulmayaa, waa lala xaajoonayaa, laakiin hamhamtan socoto ma dhacayso. Seera hal waxaan usoo taagnaa 2 years ago qolaa waxay soo waceen wiilal dhalinyaro oo qalasya ah.
Sis.
U fiirsayaa hadalkaas. Waxaa la yidhi, "Oh, hebelow, beeshii dee, Faarax Garaad halkaasay ku shiraysaa, ilaa $50,000 bay haysataa." Maxamuud Garaad, idinku haddaad tidiin, waa true story oo dhacaya, Maxamuud Garaad haddaad tidiin, lacagtii lidima siinin qalasyada.
Who is wait, yaa way Maxamuud Garaad? I don't know wallahi, sorry.
Anaa kuu sheegaa WhatsAppka.
Dhulbahantiyaal miya?
Kaaga sheegaa. Sheekadan aan kuu dhameeyo, waa true story.
Hay, sorry.
Aan usoo taagnaa inaadeen.
Ma maba.
Sugan yariisa khaatima ku dhigay.
Yaa mute naga gal, naga gal mute. Raggan baaba nacnay Dhulbaanta, Ilaahay ha maryana ma oran karnay, rag fiican baa ku jire abaaye. Marka waxaa dhacday wiilashiyaa la wacay. Waxaa la rabay divide and rule in lagu sameeyo. Divide and rulekii lagu sameynayay, wiilashii Maxamuud Garaadaa la wacay. Waxaa la yidhi, "Oh, Faarax Garaad baa lacag 50,000 halkaa ku qaybsanaya maqaayadda nooca iyo noocaasa, hoteelka noocaas noocaasa." Wiilashii waxay dhaheen, "War waxaas war maruun baa haa oo imisaa tiri intaa lacag $500 loo diray." Fiiriya si dabinta loo soo gelinayo. Oo imisaa qaad cunta intaa intaa, oo imisaa cabta intaa intaa, oo imisaa qori haysato laba qof. Dee raggii halkaasay joogaan, haddaa wax iska dhicinaysaan lacagta halkaasay ku qaybsanayaan. Wiilashii waxba hubsanin baa waxay imaadeen hoteelkii. Waiterkii wuxuu ku yidhi, "Jooji waxaanaa wadid, qorila lama soo galo." Qorigiiyaa kor loogu waxeeyey. Nimankii way kala carareen. Meeshii xasilintii ay imaatay, sheekadii la wareegtay. Waa true story, aniga aan xaadir naadir u ahaa oo wallaahi ah. Waxaa la sameeyey, booliiskii ay imaaday, investigationa la sameeyey. Nimankii soo wacay nimankan saddex Warsangeliyay noqdeen, lixna waxay noqdeen Isaaq. Waa true story aan ku leeyahay oo wallaahi ah. Marka walaal, waa lagaa dhargaye, gacmaha la isdhiibo.
Wow, weligay ma maqlin sheekadaas. Wow, halkaas dhan bay gaareen. Meeshan waa la isku dhex jiraa iyo hadda naftarkeeda. Yeah, I trust you, walaalo.
Ideologyga dadkii dhaa investigation, sheekadan waa sheeko meel dheer ka socotee, ha la baaro. Dadkii ka midka ah baa ku jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Subxa hay qofka miya degdeg.
Muxaarad ma jirto meeshan, adeer. Dalkeenaanu badbaadsanaynaa, garaadadeena loogu dhiibo xilka. 33dii isina waa inay dalka badbaadisaa.
Guddigii ha, thank you. Marka qofka khaatima ay u qoran tahay, soo dhawo. Isaga degdegsanaa khaatima muud ka bax. Qofkan khaatimaha ma joogaba. Hay Libaax, ma fahamtay? Libaax Axmed, yaa Libaax Axmed. Ma qaadatiin mika? Yaa khaatimaha hadda soo baxda?
Wallahi horta anigu dee meyga ma fahmin abaayo. Meygu wuu gaba dhacaynayaa, marba meel buu aadayaa, laakiin
In general waxaa laga hadlaya khaatimo calankeedii wixii dee arkaysa indhaha ka socda miidiyaha iyo calankii lalahaa Puntland ba lagu bedelay qaadanaysiin. Waa kan oo hadda maanta loo fadhiya laga hadlayo. Anaguna sheegayna loogadan.
Dee maakhir Maakhir dhe.
Calankan waa walaal, waa eeg isaga daba Libaax. Libaax adi qofka hadlaya waa Libaax adama ku siinin, balse khaatimaa u sheegayay Maakhir wala dhab ma jirto. Maakhira Puntland, eeg calanka yaa ugu jirta xidigta cadaanka ah waa calanka Puntland. Greenkan yaa iskale? Calanka Puntland. So maxay different ka tahay inanka khaatima u qoran tahay? Qaado saa ka saaran ma joogta miyaa khaatimaawi? Khaatima khad ma haysto. Libaax ku soco.
Maya, haddii laga helo.
Sug, Libaaxa la hadle Leyla. Ha, libaax, calankan maxaa Puntland loogu bedelay calankan SSC? Shaashada garaaca khaatima uu dhacay.
Horta hadalku wuu gaba dhacaynaya, laakiin waxaan rabaa bal meesha uu u socda iyo meesha marka aan kala jaan qaadi karo inaan kala jaan qaado. Anigu horta Dhulbahanta miihi, laakiin SSC aan ahay. Kole Dhulbahanta ka maqlayaa soo hadalka soo laalaabanaya.
Asalaamu calaykum.
Maadaama halka
Ma jiraa?
Ma soo laabatay khadka? Samacadda iska saar, samacaadii igula hadal.
Aniga ama inanka kale?
Adiga Khaatimaawi, si wacan hadda usoo dhaweysa mayka.
Haa, may walan, waa Bluetooth aan ka ku hadlaa.
Khad wuxuu nuhiya lagu maqli maayo.
Aan kaa dhama
Okay, sug.
Haddaba sug.
Ku ku soco Inaad ku soco.
Inankaa sii siinaya. Haye, may in general SSC ka hadlayna inanka oo libaaxa.
Okay, janna, okay. Marka anigu horta SSC aan ahay, inkastoo Dhulbahanta iyo Warsangeli kusoo laalaabanaya hadalka meelahan halkan ay sheegay lifeka. Haddaan dee Khaatumo ka hadlo, dee Khaatumo waa markab dhaqaaqay. Markab dhaqaaqina waxaan u malaya cidna u istaagi maayo, waa socdaa. Haddii aan usoo laabto calanka, waxaan u malaya ajenduhu waa calanka. Calanka dee waxaan u malaynayaa calanka kii un Maakhirin baa lagu soo diray, mid badan laguma soo dirin. Xidigto dee waa kii Soomaaliya un baan u malaynaya. Waxa un lagu soo diray, aan fakarkayga kolley anigu aan ka dhiibanaya, waa un kii Maakhir. Marka de kolley dad baa wax la wada qaybsaday, gobollaa wax la wada qaybsaday, gobolka SSC, gobolka iisheega Sool iyo Sanaag baa wax la qaybsaday. Haddii aan calanka la bedelinin, sidee wax u suurtagelayaan? Macnaha meesha waxaa taalla, meesha qabiilaad baa wax qaybsaday, waana laba gobol. War mila maqlayaa? Kol bay soo galay, sorry. Asxaabta ma la maqlaya?
Ku maqlaynaa, ku soco.
Marka haddii maadaama codkay hadalkay kole wax ii marya la malinaya, haddaan dee laba gobol baa waxaa qaybsaday, haddaan calankii la bedelinin oo calankii SSC laga sameeyey ama gobolka Sool laga sameeyey, haddaan wax lagu qaybsano aan la bedelinin, dee waxaan Umaya anigu I don't know si wax loo qaybsan doono qofka.
Aad iyo
Waa dadku waa reero, waxbaa lagu heshiinayaa. Waxaan anaa samaystay oo anaa iskale, haddaad maanta hore la taagnaato iyo wax yar aan sagaara ka biirin, dee wuxuu ku leeyahay adeer dee iska haysa, waa yahay, halkaasuu aadayaa. Taas halkaasa calanka uga gudbayaa. Khaatumo State.
Intaada ka gudbin, in yar in yar baa hadalkaada nasiyaadka.
Khaatuma Maya, wax yar walaale ay ii sheeg, ii adkaysigay.
Aad iyo aad.
Khaatumo State-na dee waa ii sheegay, waa markabka dhaqaaqay oo dowladda federaalka ee federaalka ay u heelan tahay. Wixii inagu gobolladaas ay isku raacaan oo iyagu ay taladooda ku goostaan baa dowladduna bay dowladduna garab ina la tahay. Haddiise lagaa waayo adiga wixii waxaad isku raac.
Khadka ka asaaday maalmahani waxaan niikinaya hoos waa runtiisa xaqi eeg. Khaatimani su-aala ku weydiinaya haddaa ninka raacsan tahay ra'yigiisa, su-aala kusii weydiinaya sii qaado.
Aad iyo aad. Haye.
Okay, ninkii kula soo galo waa sugna cabaar. Maadaama tiraahdeed taageeraysid la bedeleyna calanka, magaca waa la bedelaya, and then maxkamadii Hague, United Nationkii, everywhere waxaa noo taala inaan nahay SSC, calankeenuna yahay calanka SSC. Berit markaa bedelna maxaa dhahaysaa? Hague maxaa u geenaysaa again maadaama calankii iyo magacii bedeshay? Hague maxaa ku dhahaynaa? Yaa la dagaalamtay? Yaa kaa dhintay? Maxaa dhahay naagtan xunta naga galmuud, naclatullah caleyk.
Haa, may waa ku salaamaya walaal, waa mahadsanta, waa su-aal wacan weeyaan, ma garat? Horta calankan qof kasta oo reesiyo waa jecel yahay, ma garat? Wuxuu aaminsan yahay astaantooda inay tahay u dagaalameen. Sidoo kale Dhulbaanto keli calankan uma dhiman, Harti oo dhan, macalaa Warsangeli waa u dhintay, Majeerteen iyo dad kaloo badan, ma garat? Calanka qofna ma jecla in la bedelo, laakiin wixii dadka ay ku midoobayaan, ma garat? Hadda calan kasta wuxuu iska noqday qabiil. Hadda kan Puntland dad baa isku malaya kooda keliya inuu yahay. Gabadha Warsangeli dee naftigeeda waa in calankan ee ka aragtaa astaanteedii ay ku dabaaldegi karto, ma garad? So waa wax hoos laga soo bilaabayo. Calankan kale oo Khaatumo aan hadda haysano calanka ciidamadu noqonaya, ma fahanta? Astaanta ciidanka SSC oo labada dhinaca. Laakiin calankan kale haddee wax ku darsadaan waa okay. Adi waxaa ka hadlaysaa Maamul Soomaaliyeed oo caato hadda la dhisaya, adduunka aa arkaysid waddamo waaweyn ayaa calankooda bedelay, ma garat?
Waa dagaalamnay hadda reer SSC, waa dagaalamnay. Heeg maxaa sameynaynaa dheheena marka beri tegayno majrimiintan guriga noo jiifo, maxaa ku dhehaynaa?
Heeg macno male. Dadka inay ayaga heshiiyaan, wax dhistaan ayaa muhiim ah, ma garad?
Maxkamadda mujrimiinta dadka naga dhintay sidee u sameynaynaa? Sugbal eeg walaalo, maxkamadda geenayna nimankan baa la dhahaa mujrimiinta meesha noo jiifa gurigeena 9 bilood garaacayeen, maxaa ku dhehaynaa maxkamadda Heeg?
Dee adduunka wuu la socdaa meeshan, fiiri in maamul laga dhis.
Magacii meeye? Magacadaa bedeshid, maxaa kula dagaalmanaysa, ku galaysaa maxkamadda Heeg?
Still wixii lagu bedelay waa ogyihiin adduunka, indhaha ma laha, wax kasta waa record, ma garad? Maamulkan hadda socdo marka hore maamul oo macnaha dhammaystiran mayna, adduunka oo dhan ayaa dhaqaalo ku bixinaya, waa wax raalli laga yahay. Dowladda federaalka, UN-ka xataa lacag ku siinaysa in barnaamijkan maamulkan uu dhammaystirmo, macnaha ma fahmaysaa? So Heeg ma aha wax oo macnaheeda ma aha inaysan waxba kala ogeyn dad, wixii la raba loo sheega ma aha, ayagaa wax kasta og, ma garad?
No, waxbaa ku dacwo tagtay, ma waa shaqaynaysaa walaalo. Eeg, marka ku dacwo tagtay internationalkii, United Nationka ku dacwo tagtay, calankayga waa kan, astaantay lagu garanayana waa SSC Khaatumo. Waxaa la dagaalmanay maamul loo bixiyay Somaliland, 40 sano jirto, wuuna garaacday madficiisii. Okay, intaasay ahayd. Ha, ani magacan ma aqaan hadday ku dhahdo magaca ii rajisgaraysan waxaa loo bixiyay SSC Khaatumo. Where's magacii?
War Heeg Heeg haddii wax lagu helayo, Somaliland baa 30 sano lafa wadatay kowdha, annaga cuqdad ma qabno. Heeg iyo gaala Heeg iyo gaalana dacwo uma nihin, ma fahanti?
Marka maxaa lagu sameynaya nimankan? Bal qofkan fiiriya. Yaa marka nimanka maxaa ku sameynaa? Sug sug, nimanka maxaa ku sameynaya noo xiran?
Kuwa xiran baa?
Ha.
Haa, kuwa xiran waaweynkana waa la maxkamadeynaa, kuwa yaryarna waxaa weye waa lasii deynaa, waa iska caadi. Waa waxaas.
Maxkamadii la geen lahaa Heeg oo anagu rajisgarayna geenay, so adiga diiday dhah maaha muhawin.
Iskuma xirna magaca la bedeliya calan iyo iskuma xirna dadka, macnaha waxaas, ma garad?
Siyaara, Siyaara, wax walba waa half iyo half, ma garatay? Waa 50.
Macnaha hoos aad Niikada ha eeg please. Aniga waan loo soo dhex dhuuntay, Khaatumaa lagu soo qoranayaa, waxaa lagu hadlayaa afka oo wixii afkii oo my land, I think annaga my land nima nihiin walaalo, caqli waa qabnaa, maskax waa qabnaa.
Wiil Galmudugo weeyaan inankii hadda degay Galmudug waay.
Wal ha waxaana dado Education haysta si walaalo, jado education haysnaan nahay, ma fahantay? Waa fahamsannahay rule regulationka caalamka soo shaqeyso. Never ever inay dhacdo inaan ka dagaalmado magaca maxaa loo bixiyaa SSC and then aad tago magac kale qaato. Somaliland waxay ku dagaalmatay waa heshay xuquuqda, every single year way haystaan. UK baa caawisa, lacagta adduunka saa ugu shubta ciidamadooda RRU la ciidamadooda intooda kale dhan UK ka qaata xuquuqdoodii. Waxay ku dacwoodaan dacwadii annagaa ku dagaalamnay. Bismillah, muxuu yahay xunka ninka wiga naxi? Dacwadda waxay ku dacwoodayaan inay daraawiishtii annaga ahayn oo ku dagaalamnay ba waxay dhaheen ininkaana rusheeya xuquuqdeena CS, maxaa loo baxay as a Somalilander, way qaataan xuquuqdoodii. So marka halkan inay iisoo qabsanaysid basically waa ku baarayay, laakiin de aniga liima bixi my land walaalo, ma fahantay? Dhulkan ma loo bixi my land iyo gamal Mudug iyo gamal haaf Mudug iyo Shabeelle land isaga dadka shacabka meesha loo bixi Shabeelle land ma aha, Galmudug State ma aha, waxaan ma aha. Meeshan waxaa loo bixi dul SSC Khaatumo. Dadkana la degan kulligeen SSC Khaatumo isku nahay, qabiilada nala degan SSC Khaatumo isku nahay. Okay, waxaa soo hadhay dadka ku marmarsiinay codka shacabkan yiriis walaalo, ku marmarsiina calanka, calanka. No, Warsangeli maaha diidan calankeena. Calankeena waxaa diidan dad soo qaata program kale oo Warsangeli doonaya inay kaga dhigaan xanjo ku dhajistaan. Waa ognahay ka calanka British shalet markuu imanay walaalkii Warsangeliyaasha wuxuu ku yimid asagoo gaarigiisa saaran yahay calanka SSC la imaaday la dagaalmaday. Sidii oo kaleeto le hadda ani asaga ka xaajismanayno, wuxuu ila keeno waa ka wada hadli karno. Condition ma igu xiri lahayn, ma igu khasbi lahayn calankayga walaalkay, ma igu khasbi lahayn calanka bedel. No, meeshan conditionerka waxa ku jira meeshan waxyaalo kale walaal, anaa nii sheegaya. Waxaa la doonaya in lala keeno wax loo bixiyo Irir Samaale iyo haawiyayaal baanilah iyo beriyo hirbi iyo waxbaa maanta waxaa maqlay hirbi waa imanay family loo bixiyo birta diyaar kasoo degayaan. Hirbi maxay rabaan? Hirbi waxay doonayaan dhulkayga birta la qaybsataan oo soo raaca maqa loo bixiyo waqjini faqjini waa raacinaayo hibir baana loo bixiya dhulka waa doonaya la qaybsano dhulbahantaya.
Hiraab, Hiraab, Hiraab.
Please. Please, maya xanaga ma gelin magacooda waxa loo bixiyo hibaar iyo hiraab ma garanmayno. Hibaar waxay doonayaan imaato dhulkooda kasoo carareen, ka qaatay Daacish ka qaatay dhulkoodii oo dhan, hibaarka loo bixiyo up from Xamar kaga soo carareen ilaa iyo Galmudug korkiisa. Waxay u dhiibtay ayagaas dhiibay, waxay u dhiibeen maxaa loo bixiya reerka afka duubnaa. Intay imaateen dhulkayga ita aad ku imaatid aad doonta igu dhex xukumtid, wallahi billahi ma dhaceyso, wallaahi billahi talaah ma dhaceyso. Hadday nagu kalifto diyaaradda shalay aad ku timaado wallahi kaga soo cararto lagu saaraya again. Diyaaradda lagu saaraya Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, eeg reerkaaga kala baro iyo Warsangeliyaasheena waxaynu kaama gelin. Annakaa isku ah Warsangeli, annakaa isku ama jeerteen waa jifa yanyaniisa. Soomaaliya dhanba waxay mashquul ku noqotay wallaahi 3 months Soomaaliya waxay mashquul ku tahay madaxweyne lama yaqaano meel aaday, meel kale loo marhayo. Masalan muxuu yidhi Warsangeli? Muxuu yidhi Dhoolbaahaanta? Muxuu yidhi? Waxaan noqonay most powerful, wallahi, qabiilyaal in Soomaaliya oo dhan. Waa laga mashquulay Gado, Ethiopian baa qaadatay. Waxaa laga mashquulay Xamaan iyo Masjid Guduud iyo Masjid Casaan. Waxay u bixiyeen oo waxay siiyeen Daacish, u dhiibeen. Waxaa ka dhammaatay wixii huba waxay siiyeen Daacish. Hadda today gurigayga imanaya Hibaar oo doon ila qisan dhulkayga oo dhahdaa Irir Soomaaliya ku dagaalmanaysa. Never ever. Gameka waa niga horeynaa 100 sano, 100 sano niga horeyna, walaalo. Dulkiina haddaad diibteen, it's up to you. Dulkiina haddaad qofka laga celisin, it's up to you. Familykana la degan respect buu haynaa. Faqjina loo bixiyaa 19 kursiyaa siinay. Hadday ku ekaan waayeen, ayaga u taala, walaalo. Meesha ka imaada ku ceshmanayaan. Qof kale respect siiya reerkan, annaga kaliya maaha, ma siiyaan. Annaga waxaan la dagaalmay reer loo bixiya Madiwaan Garaad. Madiwaan Garaad way halgameen every single 120kii sano aan ku jirnay Daraawiishtii. Madiwaan Garaad la dagaalmanay nagula jireen. Today waxaa siin afar kursi, it's because adaa respect lagu siinay. Laakiin waxaan aniga berita hadduu ii shaqeyn waayo, doolar waa kala tuuraya. Maamul cusub dhisay, adna ku khasbantay inaad ka anigu rule iyo regulation anigu kuu qoray baa qaadanaysaa. Laakiin aan hadda doonay dad inay maamulaan, dee Soomaaliya Puntland baaba jirta. Yeah, ina dad dibadda ka imaado Galmudug, soo wareegto Galmudug, ee imaato Laascaanood, ee dhahan Laascaanood waxaa laga leeyahay Galmudug, never ever, ma dhici mayso. I'm sorry, waa soo khaldamaysiin. Wallahi waa soo khaldamaysiin, waa dheereynaysiin these 2 days. It's because like, oh, ictiraafka haddaa keenno, ininka waa naga xiranayna. Ninka kale oo ku-xigeenka oo maxaa loo bixiyaa magaaladeena Laascaanood, whatever, madaxweyne maxaa weeye, maamul ku-xigeenka wuxuu ka dhaaranaya Xamar. Wuxuu yidhi, ha ogaaw geelkii iyo something iyo something wuxuu kaaga xiran yahay Xamar, anaana jooga. Yaa u hanjabaysaa oo taqaanta annaka? Yaa noo taqaanta noo hanjabaysid? Wallahi bilaata meesha ku dhex noolaanaynaa. Geelyaasheena naga badan, ariyaasheena naga badan. Buurihiina iyo kilaabtiina iyo dawaacishtiina ma u baahnin. Gurigaa ku noqolaalo. Runa kuu sheegaya, faqjini xuquuqda qaadanaya annaga siinayna, anaa isnaqaana, adigu ma naqaan. Hiibaara lagu bixiyaa miibaar. Shabaabta iska soo xoree, hooyooyinkaaga 6 in the morning la kaxaysto, 6 p.m. lasoo celiyo. Xoree, anaha noo imanin, anaha noo imanin. Anaga nalama. Aniga haddaa respect la'aan iima itaatid, respect la'aan baa iga imaanaysaa. Yeah, respect la'aan ma imaatid, respect la'aan baa helaysaa. Ina Irir Soomaaliya ka dhex samaysay Laascaanood in 2025. Waa soo jeedaa, waa kuu jeedaa, inahay way kuu jeedaan. Waxaan run ha u malaynin, waa malmaluuqeena, waa ku dendinaynaa, waa kaa la faa'iidaysanaynaa, ictiraaf kaa qaadanaa, and then get out ku dhehaynaa. Wallahi bilaahi tallaahi, ma respect ku joog, walaalo, respect ku joog. We don't know you. Yesterdays baranay magacyaala soo noolnoolaatay, 50 50 50 50. Xataa berita doonta ma shaqeynayo. Eg Warsangeli berita hata naftarkiisii ma isuubin magaalada ku noqon karin kale. Waqtigaa noo imaatay oo dhan waa lasoo baxsaday, guriga kasoo xararay. Okay, magankaliyo dad noola joogto. I'm sorry, Warsangeliyaasha ma caayi maayo, laakiin afartii xaba noo imaatay magankaliyo baan kibrinay. Eeg, shirkiinu nala caawinayaan, shirkii nala dhex fadhiyaan. Ani mayka qaadan. I'm sorry, ninkan kil waa loo bixiyaa, waa TikToker. Gurigeeni go'aamadii wuu nala leeyahay. Imagine, wuxuu nala qaybinayaaba dastuurkeeni dhan kil waa loo dhiibay qorayo today. Wallahi halkaasa taaganahay. Aan runaa sheegayaa, aan runaa sheegayaa, I'm telling you the truth. Marka anagana looma hanjamto, anaga Irar Soomaaliyaal nooma soo korkorta meeshan. Anoo kana waa caawinaya iyo dastuur baa la fiirinaya. Meermeereysigan diyaaradahan kala wareeg waa la soconaa, inaha ku haynaa. Hiibaari hiibaar inaa isku bixisiin oo noo imaatiin, no fucking way inaan aqbalno. Tuuladeeda yariista reerka hadduu degnaa ha degnaato, haddii kale ha move garayaan, gurigooda ha u guuraan. Aan respect cidna mu ahaay maanta today. Diigay waa qubanay, waa wada dhimanay. Respect baan nii haynaa, calankaas naga dhexeeyo, respect baan nii haynaa. Waxaan inaan wada shirno. Ugaaskooda xataa faqjini wuu baxsaday, ma yaalo. Yani I'm sorry inaa dhaho ugaaska wuu baxsaday, I mean ugaaskooda wuu ka xanaaqsan yahay because waxa ma ogolo ugaaskii. Ugaaska wuxuu doonaya same to like Karaachama Gad Cali in imaano, wada fadhiisano, waxayna qaybsano. Ugaaskii he's a very waa daacad waay, mu iman because waxa malmaluuqa mu ogolo. Laakiin in ninkay soo ninka TikTok waa aragtay, I think, mise Facebooka, wuu noo hanjabtay. Wuxuu yidhahdaa hadda waxaa ka samaysa Laascaanood, waxaa niga hooyay, anigana waxaa niga horeelaa Xamar. Xamar madaa iga xigta? Federaal boy meeshaan 4.5 ku fadhinaa. Hadday caawin kartid, welcome. Hadday caawin weysid, markiina hore waa geeliyaasheena ku nooleen. From up waxaa deganahay Ceergaabo to middle of Ethiopia anaga degan. Geeliyaasheena waa yaasha. Wallahi waa noolaan karnaa without you. Aniga lima anu ma jecli inay hanjabto. Wallahi ani lima hanjabto. I don't like disrespect inaan arko. I don't like magaca Dhulbahanta ahi, walaalo. Waa cadeynayna haa, I am Dhulbahanta, anaan iskale maamulka. Maxaa bedelay? An dhulka laakiin magac lagu masaxayo. Walaalo, magacayga sug anyariisa walaa magacan dhulka lama dhigayo. Eeg, cayd waxa socda shacabka dadka anaan ii sheegay magaca socda maanta. Today waxaa la sameynaya maamul loo bixiyo Hibaar State baa la doonaysa. Hibaar baa noo imaata, reer loo bixiyo. Hadarta diyaarada shalay imaatay Waxay dhaheen madaxweynaha la jiraynaa. Maxay kala jirayaan? Waxay dhaheen xuquuqdeena u baahana. Okay, beri diyaarad kale imanaysa, dad kale sidaa. Dadkan hadda berito next 2 days, haddana next few weeks soo socda, waxay imanayaan ayagu buraashkoodii, maradoodii, bustahooda sitaan oo nala seexanayaan, nasiiya guri, dhul, dhac dhac, way nala wareegayaan. Hadha waxay noqonaysaa minority, ayaguna waxay noqonayaan majority. Gurigoodiina waxaa qaatay Dawaacish. Waxaas ma shaqeynaysa. Annaga waa isku dhus xisaabaheena, waa nii horena 100 sano. Qofkii respect ku joogay dhulkan ha ku joogo. Maamulkan waxaa loo qaybiyey markii hore waxa ahayn Dolbahaanta Faqjini Madiwaan Garaad. Respectigeena kuwada noolaanayna, nabadeena kuwa noolaanayna. Qofkii nabadda isku noolaan waayo walaalkiis maanta Hiibaar xasuustay. Markii dagaalka walaalka Hiibaar muu ku xasuusanin, maanta dheesa walaalka Hiibaara soo kaxaysanaya. Dama shaqeymaysa walaal, annaga lama bixi Hiibaar State. I'm sorry, runa sheegayaani. I don't like any disrespect u sameeya dadka, laakiin dadkan dad kama dhaweyno, dadkan dad kama dhexweynid. Dhulkaaga kole ekow, dhulkaaga dhex fadhi. Anaa ku imaaday Galmudug, dee anu Galmudug ma lahi, laakiin kula deganahay noqonaysaa same shit. Aniga hadda ila imaatay SC, SC waa isla leenahay, laakiin dee that's the thing say u shaqaysan Soomaaliya. Hadduu qofka qaadanaynin, dee move garee. Anaa hadda deganay Galmudug, dee waxaa noqonayaa next baa noqonayaa. Waxaa madaca waxaa haysanaya reerkii lahaa, aniga waxaa noqonaya kalabaada noqonaya mise kada saddexaad. Respect buu haynaya because meesha suu shaqaysa waana indhahayga haddii laada xabad xabadda kale waana tuurtiin meesha. Saasaa la ortaa Soomaaliya. Codka shaaga qaado bas, respect u sameeya dadka yasina Dolbahanta oo maanta dhahay ictiraaf iyo beenbeena raadinayna. Ha u malayna kulligan jiifno, waa soo jeedna wallaahi, waanan isnaqaanaa, ye waan isnaqaanaa. Ku soco, maxaa loo bixiya codka shacabka? Tahek magaca reerkan la dhahay ka reeba. 2 years ba aamusneen, dhahay Dhulbahanta wax la dhaha Daarad ma jiro, hay wax harti ma jirto, wax kan ma jirto. Waa aamusneen, waa aamusneen. Dadkii way isballaariyeenba. Irir Soomaali noo soo dhex degtay Laascaanood mar keliya kasoo dhex toosnay. Yaa may Dhulbahanta wixii magaciisa raadinayna, magacii rida, magaciina ka tanaasula. Laakiin anoo Irir Soomaalaha waa in la qaybsanaya xukunka oo Hiibaar lii bixiyo. Hiibaar bana imaata, reer loo bixi maanta Hiibaar oo kasoo cararay Galmudug iyo Xame State iyo State of Al-Shabaab kasoo carar baa noo imaatay. No, meeshaan maaha gurigiin walaalo, runaan ii sheegaya. Gurigan SC loo bixiya, dadaa u dhinteen. Ininka hadaa u dhimateen Galmudug, dee Galmudug ha ku filnaato. Dhulka ma lihid adi. Qaado, maxaa loo bixiyaa? Maxaa loo bixiyaa codka shacabka? Sorry inaan hadalka jeex badiyey. I don't like dadkan layso wallaahi. Qaado codka shacabka, ma joogtaa? Garaadkeena guud wakaa, ugaaskiina keena. Ugaaskii xataa wuu tagay, wuu ka xanaaqsan yahay ugaaskii Maqijaan, maxaa la bahay, Afaqajini. Ugaaska wuu ka yaabsan yahay waxaan asba duulduulay wareegaya. Garaadku la xanaaqsan yahay, wuu la jiraa.
Oo inaader ugaas wuxuu leeyahay anigana lima siin miya enough.
Maya, ugaaska wuxuu leeyahay waxaan la walaaqay lama jecel. Ugaaska Faqjini waa khalad waay, laanu respect baas ku haynay, halgamkaas kula jirnay, wax kastoo isla dadaalaynay. In mar second kaliya waxay dhan way dhundhumeen. Dadka waaweynaa dhan ma joogaan meeshaan. Ugaaskii Faqjini annaga waa daageersanaha, hanoo imaato. Kursigii ma yaalo ninkii, sawirkii ugaaska xataa kuma jira meel. Maxaa meeshan ka socda walaalo? Codka shacab qaado, sorry.
Waa la afduubay. Waxaas oo dhan oo dhibaatana waxaa noo keenay Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaa noo keenay dhibaatadaas oo dhan. 50-50 maanta markaa leedahay 50-50, wax walba inaad waa lagula qaybsanayaa. 50-50 haddaad tiraahdid, everything baa lagula qaybsanayaa. Maxaabiista sheegaysa laftirkood baa lagula qaybsanayaa. Qaybtoodii waa inaa siisid, usii diyaari. Maxaabiistaan haysano SSC Khaatumo, qaybtoodii waa inaa usii diyaarisid oo 50-50ga ahaa, ma garat? Everything is 50-50. Calanka waa 50-50. Magaca waa 50-50. Caasimadda muran baa laga keenayaa, madaxweynaha muran laga keenaya, oo waxaa laga keenayaa muran everything. Waxa aa soo qabato oo dhan ba inaad waa ka kac somaada garan. Marka that's how 50-50 oo loo socdo. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay nimankan hadda ee jooga magaalada oo go'aamadana soo saaraya. Dadkan dad ka shaqeynaya ma yihiin Sanaag oo magaalooyinkoodii ma aadi karaan? Ila dadkan waa dad lasoo baxsaday, magaalada lagu soo celiye. Adiga haddii maamulka adiga aad dhisatay aad ku wareejinaysid ragga noocaas oo kale ah, inaad beri ma geen karaan oo maamulka ma gaarsiin karaan meeshaas, mise weli bahashii waa meesha ayaga ma maamulaan? Yaa maamula Sanaag? Yaa maamula? Ma isimada Sanaag baa maamusha, mise nimankan yaacaya youtuberada meesha maamula?
Waa su-aal meesha taal, dadkana waa iska indhatirayaan. Waxaan inaadeer waxaan ku dhaqmaynaa dhaqankii ahaa ee dhaqankii Somaliland ee markay dadka iska qoran jireen oo weeyaan. Raggan hadda meesha jooga leeyahay waa ku dhan yihiin inaadeer, waa same thing weeyaan, wallahi waa same thing. Realityga Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah markuu doonayay dadka inuu isu keeno oo ilaa shir Harti hala sameeyo oo dowlad maamulka SSC Khaatumo saasa lagu dhiso oo ha la raadiyo laba gobol iyo bar ha la raadiyo, wuxuu islahaa Harti oo dhan baa soo fadhiisanaya oo kula fadhiisanaya, Puntland baa soo fadhiisanaysa oo Maakhir baa fadhiisanaysa oo SSC Khaatumo baa fadhiisanaysa oo dadkii oo dhan baa waxay go'aan ka qaadayaan sida maamulkaas loo wada dhisi lahaa. Laakiin sida hadda ku socoto inaadeer waxa weeyaan just waa wallahi waa iska YouTube. Haddee saas tahayna inaadeer maxaa waan laga awood batay. Haddii shakhsiyan markaan waa qeylinaynaa, waa dagaalamaynaa, afkan ka hadlaynaa, laakiin inaadeer shacabkii oo dhan ba waa indhasarcaad baa lagu sameeyey, waa la indhasarcaaday. Wax kalaan aragno ma jirto. Dadkii realityga arkayay oo dhan ba indhasarcaadan yihiin. Wax kale aan dhahana ma jirto inaadeer. That's what's going on. That's the way it is.
Shacabka waxaan rabaa inaan halkaa ka qaato. Ni horta anigu waxaan ahay runtii
Ha Faisal C.
Nin majarteenan ahay.
Haye.
Runtii waxaan ahaa ilaana hadda ahay dadka taageersanaa SSC Khaatumo in la dhiso. Waxaan follower ku ahaa Garaad Jaamac, garaadadii uu hogaaminayay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac garaadadii uu hogaaminayay. Wuxuu la fariistay dhammaan Harti oo dhan. Laba shay bay ajandahoodu ahaa. Maadaama dagaal la galay, dagaalkii la guulaystay, in toddobada jilib ee reer Harti uu u tago, uu marka ugu horeysa uga mahadceliyo qaybtii ay qof walba uu ka qaatay. Marka labaadna ay u soo bandhigayeen in lala dhiso SSC Khaatumo. Waxaa wallaahi bilaahi watallaahi ah, from Bari, Sanaag ilaa Mudug ilaa Nugaal waa la isla qaatay. Wuxuu yidhi, "Okay, shir baan qabanayaa, shir baan annaga Siciid Hartay qabanaynaa," buu yidhi, "waa idinku casumaynaa." Waa yahay baa la yidhi. Suldaan Siciid iyo ninka Dubays oo ina hebel bay yidhaahdaan, I don't know, waa kolley waa ninka ugu culus ee labaduba waa uu ka soo dhaadhiciyey. Wuxuu ka soo dhaadhiciyey reer Bari oo dhan. Wuxuu ka soo dhaadhiciyey oo uguba khatirsanaada Suldaan Siciid oo Garowe joogay. Mudug buu ka soo dhaadhiciyey ilaa iyo Doollo, ma garanaysaa, ilaa iyo nimankii Laylkase, ilaa qolo uusan la fadhiisan ma jirto aysan odayaashaasu la fadhiisan. Waxaa la rabay marka miisaan mug leh horta oo wax lagu darsado in la helo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, casiiskan idinku dhaarshay, maalinka maanta dadka meesha jooga, Tuuje Tuuje iyo Cali, muxuu ahaa, Cali hee, Cali Daacuun, Ilaahay baan idinku dhaarshay wixii
Cali Xashiish.
SSC Khaatumo yay wax ku darsata horta? Anigu meesha aan ka hadlayo wax calan baa la bedelay iyo magaala la bedelay iyo waxbaa la qaybsanayaa, waxaaba iga horeeya. War horta SSC Khaatumo yay rabtaa inay wax ku darsato? Ma tuuje tuujahan anigu aqaanay oo layoutkaa, dadkii layoutka ahaabaa meesha jooga. Ninka la yidhahdo hal nin baa macno kale, waa ninkaas Cabdirashiid ah, ii sheegay, muxuu ahaa, fanaanka mise waxaa la yidhahda, muxuu ahaa, dadkan wax tirtiriya. Nin kale oo macno leh oo meesha jooga ma jiro. Nin aan meeshiisii iyo tuuladiisii ka soo cararin oo meesha aan qaxooti ku ahayna maba jiro. Waxa haddii laysku darsado maamulka, haddii laysku darsado magaceel rabaha loo bixiye, xaggee bay geynayaan? Waa arrin cajaa'iba. Anigu waxaan qabaa marka tan waa siyaasadaysanta.
Laakiin waxaa laga faa'iidaystay Siciid Harti oo dhan oo rabay SSC Khaatumo in ay arkaan oo u dagaalamaan, saxna ay ahayd in loo dagaalamo oo la dhiso maamulka oo wax walba loogu tanaasulo oo qof walba lasoo raaligeliyo oo qof walba macnaha wixii uu qaadanayo uu raalli laga noqdo. Qalbigaas wanaagsan oo gees ilaahay gees ayaa laga faa'iidaystay. Laakiin aragti dadkaas laftooda mabda'ooda lagu gado aniga meesha igama muuqato qof ahaantayda. Marka anigu horta waxaan isleeyahay, yaa horta wax lagu darsadaa horta marka hore oo meesha jooga? Waxaan 50-50gaaba dadkii qaadan lahaa aawaye? Waxaan qabaa marka
Isla adaa ku watay, Warsangeli yaa ka maqan?
Inaa yaaba joogaba, Tuuje Tuuje iyo Cali Daacuun baa jooga.
May, Tuuje Tuuje waa shaksi caadiyo meesha iska yimi, xataa guddiga kuma jiro. Marka bal waxaad adigu eegtaa marka laga saaro inacal Shire, ilmaadeeradii baa jooga hadday noqoto sandalada, bal yaa Warsangeliya oo maanta la oranayo hebel baa ka maqan? Tuujo Tuujo waa shaksi, ma fahantay? Shaksi waxa weye meesha iska yimaa, guddigana kuma jiro. Bal yaa ka maqan meesha? Haddii xataa la yidhaha suldaanka ka maqan, ilmaadeeradii laxmiyaa jooga oo heer Cali Shira.
Inaad ilmo Cali Shire
Hebel iyo hebel baa yani maqaan iyo miisaan leh oo ka maqan, balna dheh.
Inaadeen maqaan iyo miisaan ilmo Cali Shire waxaas Siciid Cabdisalaam baa iskale, qof kale oo leh ma jiraan. Guriga albaabka laga galaayo, daaqada lagama galo. Wixii adiga marka ku anfacayo qof ahaantaada ood rabtid inaad wax gadatid, wixii waxbaad rabtaa inaad ku bedelatid, wixii aad ku bedelan lahayd waa inay kuu caddahay. Laakiin caadifad ah, yes, in Khaatumo State la dhiso oo qof walba oo Siciid Hartiya uu raalli ku noqdo, qof walbaa ku faraxsan. Maanta in Siciid Harti inta isu yimaado, gacantaas qabsado oo yidhaahdo naf iyo maalba waxaan gelinaynaa maamulka, waa sax. Laakiin inaadeenu macaanu inaan laga faa'iidaysto ma ahan. Anugu sidaan leeyahay weeye rabitaanka shacabka, waana ka baxay inaadeer. Meeshii albaabadii laga geli lahaa waa Dubaysi Cumar. Dubaysi Cumar niman baa hogaamiya, nimanka hogaamiya ma joogaan, nimankii niman ka soo cararay baa jooga. Marka inaadeer yaa been laysku sheegin, garaadada ha loo noqdo. Waxaan dowladdan meesha joogtaa, I don't know, iyaga laftoodu anugu dhihi mayo waa xisbi iyo waa sidaan iyo keer, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo hadday khayr wadaan. Laakiin aragtiday i tusaysaa waxa weeye meeshii la rabay in la galo inaan la gelin. Waa ka baxay.
Inaadeer, sidii Galmudug maaragtay ee hadda dagaalada ka socda oo fitnadii hadda fitnadii dhacday oo kale oo Mareexaan dhexdiisa ka dhex dhacday oo kalaa soo socota, soo maada garan? Aniga that's what I see. Dadkii oo bahashii oo hal dhinac wada ahayn oo ayagii laisku dhufanayo. Reerka Warsangeli waa reer xishmad leh, waa reer karaamad leh. Inaadeer, aniga shakhsiyan anoo ah nin Dhulbahanta ah, wallahi inaan u adkaysan karayn reerkaasi in laisku dhufta ayaga dhexdooda. Go'aan midaysan baan jeclaan lahaa inaa anigana saa bahasha heshiis ula galo haddaan nin Dhulbahanta ahay, haddaan nin reer SSC Khaatumo ah, shac dadka oo midaysan inaan heshiis la galo oo ayagoo raali ah. Laakiin maanta wallahi waxaa ii muuqataa wixii ka socda baashii Jubbaland waxaa ka socda ayaa ii muuqda inay soo socoto. That's what I see, waana ka baxay.
Inaad hal mid aan ku noqday horta, arrintan oo dhan waxay u dhacday markii la arkay awoodda shacabka ee Hartiyeed ee meesha yaalla. Yaa qorshuhu kow meeshu ka yimid waxay ahayd warbaawarkan intaan la eg in la kala furfuro. Waa qisadii ugu weyneed. Xasan Sheekh Maxamuud qolana uma turin, Hawiyuusan u turin, Daarood buusan u turin, Dir buusan u turin, wala wada socotana maba jeclaba. Marka ajandahan sida raba ha noqdee, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Laakiin waxaan qabaa in Siciid Harti, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, in si saxa aan loo abbaarin baan qabaa anu qof ahaan. Midnaan kugu daree, niman Ciise Maxamuud ah waxay yidhahdeen waxaan ka qayb gelaynaa shirka oo waa ku gruubkan soko oo Xasan Ugaasiyo ay soo xigaan. Cali Xoosh baa diiday oo yiri no, kama mid noqonaysaan. Marka I don't know meesha isaga u socoto, laakiin intaa arki karaa waa intaas. Anugu caqli badanna ma lihi, aqoon badanna ma lihi.
Sharafta su-aal haysata weydii.
Waa wiil majeerteena suu sheegay. Waa ku salaamaya in adeer. Sidee u aragtaa maadaama raggaagii ku dhinteen, afti baa meeshan la qaadayaa, waxaa laga yaabaa in la isduubo. Sidee u aragtaa calanka in la bedelo maadaama raggii ilma Harti tucub tucub loo aas, ilma Harti tucub tucub loo aas?
Waa calankii wadatay, waana astaan. Xoolaha waa la suntaa, dadkuna astaan bay leeyihiin. Astaantan anigu waxaan qabaa sabab shuruud loogu xiro uma jeedo, sabab shuruud loogu xiro uma jeedo. SSC Khaatumo calankan waa calan fogaaday ilaa 20 sanana meel jeebka lagu waday, 20 sanana hadba meel baa laga tusaa, 40 sano wax ka yar ma jiro calankan. Ilaa iyo waagii waxaan arkayay nin Dhulbaantahay oo keenay museumka ka soo qaaday 1902gii calanka Daraawiishtu ay haysatay, kabacdina isku bedelay calanka ciidamada oo farasku ku musawiran yahay, wax saas oo kale ah. Waa marka waa sumad deegaankan uu leeyahay. Marka ma ahan wax muhiima, maahan in la bedelo calankan ilaa intaas gaaray. Mana qabo in calankan la bedelo, ummaddana in la kiciyo anuu ma qabo, dadka shacabka in la kiciyo uma qabo. Dad badan baa marka siyaasadduna waa inay wax ku badnaadaan, inay wax kaa yaraadaan looma baahna. Anuu ma qabo marka calanka in la bedelo.
Mahadsantahay in adeer, Ilaahay ha ku sharfo.
Qaado sharafta dhameyso.
Walaalay, horta reer SSC dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaana rabnaa raggeena inay horta ay dareemaan waa gartood. Ragga maanta shiraya haldoor kuma jiro. Haldoorka haddii maanta la weydiin lahaa calankaa hala bedelo, waxaa laga yaabaa inuu shucuurtiisa isbedeli lahayd. Waxaa meesha fadhiyo oo dhan ama beeshaa Warsangeli suldaankooda iyo buddigooda meesha ma joogaan, xaqiiqda haddii laga hadlo waa. Marka walaalay, odaygii maalin la weydahayay Dahabshiil intuu hortaagnaa waan furfurayaa oo lacagta awoodda isticmaalayay baa ku jira. Garbaha laga maray, waa lagu xaragoonayay, waxaa la dhahayay ow qalas weeyaan. Marka khadiyadan ilma adeeryaalo ha ku ciyaarina, hana suurad xumeynina idinkoo aad isleedihiin dadku xumeeya. Teeda kale, dad baa waxay leeyihiin "Oo, Dhulbahanta keligii dalka ma degana." Yes, ma degana, laakiin wiil faqashiniya oo maanta ila degan oo calankaa u dhintay ma oranaya hala bedelo. Wiil madhibaan ahna ma oranayo calankaa hala bedelo. Laakiin dadkii Somaliland u shaqayn jiray oo ideology-ga Somaliland aaminsanaa oo maalinkii Cirro markii la doortay u dabaaldegayay oo aabbayaashood qaarkood oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya suma wallaahi aabbayaashood saraakiil ahaayeen oo markii dalka la qabtay aabbayaashood in background check haddii loo diro xitaa aabbayaashood ka dambeeya dalka inay cadowga u gacangeliyaan, dadkaas baa ordaya. Shaabadda lagugu dhafjinayaa maanta waxay tahay oo garaadkaygana maanta uu taladaas garaadadoo dhan ay maanta talada wadaagin baa waxay tahay waxaa shalay u dhimatay oo u dhaawacantay oo u dhiig baxday in si yaroo basiida u fiirsayaa seera. Khaatimo waa la aqoonsaduu naga iibiyey Xasan Sheekh. Saanadii loogu tiragalay Khaatimo Somaliland baa maanta qaadanaysa oo ugu dhacday akoonkeeda. Puntland waa ugu dhacday, Jubbaland ay is hayaan Xasan Sheekh waa ugu dhacday, cid waliba waa ugu dhacday. Bad aniga calaama su'aal baa la ii saaray, weliba far waaweyn oo "Do I know you?" Na waa la ii raaciyey. Qof ma ahayd kuma aqaana camal oo kale.
Marka walaal, yaanan buluuq buluuqda hala iska daayo. Shalay markaa isku tashanaysay oo wadatashi bulshadeed aad samaysanaysay oo isbitaalka aad samaysanaysay oo maxaa la dhahaa baarlamaanka meeshay ku shiri lahaayeen samaysanaysay oo waxaasaa qabsatay laamiyada samaysanaysay, maada ku xisaabtamaynin beeshaa sharafta loo Warsangeli inay wax kugu darsadaan. May, gobol iyo barkaagaa ku xisaabtamaysay. Gobol iyo barkaaga haddaa weysina, dee dowladda Soomaaliya baaraf ka mid baa tahay, waa kula xisaabtami kartaa, xaquuqdaada waa ka heli kartaa. Laakiin inaa maanta sidii maxaa la dhahaa dadka maaragtay desperate-ka ah, dad baa waxaa jira traumatized baa early age lagu sameeyaa, mentally ahaan iyo physical iyo emotional baa loo dhaawacaa, ability ma yeesha. Marka saasoo kale hadduu Xasan Shiikh rabo oo dadkii oo dhan ehelkeen iyo walaaladeen horgalladii intuu lacag la siiyey la yiraahday wax Harti la dhaho ma jiro, wax Daarood la dhaho ma jiro, oo garaadkaygii markuu masiirkayga ka fekeraya la yidhi oo waa horgal oo Puntland buu nagu wadaa oo la maagayo la caynayay, dee adeer, dhubuq dhubuqdu waa dhammaatay. Maamaabaa waxay ahayd hadday fooli timaado gudu qarsi dhammaa. Xukuumadda maanta joogto waxay iskugu soo biyo shubatay ideologyga Somaliland ba calankaa naceb oo magaca Khaatumo naceb, adduunka ugu naceb, oo waxaad rabtaa adiga NGO ku soo qaadatay waqooyi iyo koonfur in wax loo kala qaybsado, oo waxaad soo qaadatay budget ah waqooyi Somaliland aan raacno, koonfurna ay Puntland raacdo, saddex maamul oo walaalo isgarabtisan oo Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo la dhahana aysan kasoo bixin. Projectigaasaa soo qaadatay. Marka garaadada ismada 33dii xibnood marka yar loo qabanayay dowladda la dhisayay budgetkaa soo dejiyey, hadday ugaas noqoto, hadday culummo noqoto, waxaan leeyahay war dalkaa ha la daba qabto. Wallaahi Khaatumo meel dheer baa laga raadinayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan socda oo ordaya oo magafayaasha ah oo waxaan ku yidhi shalay baan naagan geerideed baa waxay tidhi aan maqal baa waxay tidhi laba beri baa haabo hablacaana ii lisay. War laba beri baa aniga dadka u ekaaday. War laba beri baa markaa calankaa faras kale la arko ninka waxaan ku yidhaahday Soomaaliyeed hamadiisa kici jirta oo dhihi jiray naagaha Dhulbahante rag waxay dhalaan birlaba. War hamigaa iyadoo ii jirto oo garaadkayga qosolka ii furay oo haldoorkayga ii dhintay, miyaa maanta la rabaa in calankaa la bedelo? Dhici mayso. Haddaba calankan dhici mayso. Shalay baa waxaan dhahaya, war maxaa dhalinta loo tahriibinayaa? Waxaa la yidhi ninaa waxa maanta taagan garan, waxa soo socdana ma garto. Markaas waxaa la dhahaa waa horgalad Majeerteen baa qaba baa shaabad 0099 dhabarka laiga deji. Maantana gurigaygii iyo waxaan owlaadayda baray oo aan dhahay hooyo, waxaa ka soo jeedaa true hero people, calankaas ree abtigaabaa iska leh, waa u dhimanay, more than 700 people baa iiga dhimatay. Waxaa lagu leeyahay calankaasi dee Warsangeli waa uu dalku waa leeyahay, yes, laakiin Warsangeli 700 oo ninka ma dhimanin. Xaqiiqda maa laga hadlaa? Harti waa ii dhintay, xishmad baan madaxay ii saaran yihiin. Ma dhibaan garaad sidoo kale, dash maxaa la dhahaa Faqashini sidoo kale. Laakiin qofka ordaya waa Dhulbahante, weliba Dhulbahante isma saarnee, dad baa waxaan ku iri durbaankan tumaya. Marka xaqiiqda ha laga hadlo. Shalay baa la rabay Axmed Karaash in dhiiggiisa la xalaashto, waa lagu fashilmay, dib baa loo booday. Maantana waa in dib loo boodaa. Maanta talada waa in garaadada lagu soo celiyaa. Badbaadada dalka waa really important. Wallaahi ninkii shalay gabdhahayga gumaadayay iyo ninka maanta Laascaanood ii dhex fadhiyo oo dhahaya calankaa ha la bedelo, wallaahi isku ideology bay aaminsan yihiin, oo bilaahi isku feker bay aaminsan yihiin, oo tallaahi isku feker bay aaminsan yihiin. Yaa la ii wadin. Marka Xasan Sheikh Halkaa la gorgortami lahaa oo garaadkaygu Mudug oo dhan uu saa u marayay oo tolkii hartiyeed diyaarka ii ahaa araxdaasaa looga jebiyey. Maantana maxaa lii leeyahay? Calanka. Maxaa kaloo lii leeyahay? Ictiraaf baa rabnaa. Anuma Somaliland baana 34 sana mentally iyo physical iyo emotional abuse lagu sameeye. Miyaanan aniga qof fikirkiisa ku meel mari karin aanan ahayn? Teeda kale, dadku waxay ku soo celcelinayaan, oh, Somaliland dee dadkan miyaa iska celin karnaa? Oromay wataano, waxaanay wataan. War waa u bogaac dhigtay wiilka dhagaxa tuuraya shalay. Waxaa moraaliyan ugu dhisayay, don't give up, dhulkan adaa iska leh, calankaa walaal adaa iska leh, walaal yaa qosolka layga helin. Taasuu ii dhintay oo igu dhaawacmay. Maantana waxaa leedihiin hala bedelo. Nin waxaan ku yidhi jeeni hilib Hargeysa ku cuni jiray ama Garowe ku cuni jiray ama madaxtooyada Soomaaliya ku dhex cuni jiray, waa jeeni hilib yaa baa wiil furinta iigu jira maanta qadiyadiisa la rabaa in la bedelo. War ma dhacayso, never ever ma dhacayso. Gabdhaha Dhulbaantana waxaan leeyahay, ragga ideologyga qaldan guriga idiin joogo mentally ahaan u build gareeya oo waxaad tidhahdaa, walaal, taladii haddaa garaadka aad kala carartay oo masiirkaygii haldoorkayga kala carartay, walaal, xaggee ii wadaa? Walaal, ma shalay baa Falastiin lagu caynaya? Walaal, ma godkii madow baa ii wadaa? Soo laabo, soo laabo, sun liqe, soo laabo ku dhaha. Hadduu garan waayana, asaga iyo adiga hadday noqoto, asagaa fudud inuu daaqa.
Soo dhawaada tiimka la soo galay. Ku soco, maxaa la bixiyaa? Doktoorkiisa maaha Burhaan. Soo dhawaad.
Waa dhawaa, waa idin salaam. Salaamu calaykum. See tihiin, saaxiibayaal?
Sharafta ma dhamaysanaysaa?
May, shaqaa ku jiraa bay. Marka hoosaan ii fadhiyaa. Muudkaa ku dhegeysanaya.
Haye, sharafta dhamayso. Haye, think.
Yaye, waa mahadsantihiin.
Sharafta ku soco.
Thank you.
Haye, think.
Ah, marka walaahi teleefon baa isoo galay, iga raali noqda. Marka ilma adeerayaalow, anigu koleyba gabar dhalinyara ahay. Waxaan u ordayo ilmahayga already waan meel baan maxaa la dhahaa, in historical meel baa u dhigay, laakiin waxaa u ordayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya ma ahan iska gadgad ma ahan, deeply bay iga tahay, deeply bay iga tahay. Waxaan u ordayaa wiilka maanta aabba la'aanta ah iyo gabadha aabba la'aanta ah. Aniga iyada waxaa ka simanahay waa aabba la'aanta. Qadiyadda maanta loo ordayo, aabbay baa god ugu jira 30 sano. Isla qadiyadaas baan gabadha maanta aan hadli karinoo sanadka jirta ama labada sano jirta, qadiyadaas baan maanta ugu hadlayaa, ugu doodayaa. Marka raggeena waxaan leeyahay, shame on you. Gabadha maanta waxaan ku idhi qurbaha depression, anti depressionka kaniinkiisa ku cuni jirtay oo maanta aniga rabta inay dilaal iga dhigto, walaal, shame on you baan leeyahay. Culimada, garaadada, haldoorka, talada ha lagu celiyo. Taladan waa lagu fashilmay. Dalka ha la badbaadiyo. Cod dheer iyo cod gaaban baan wallaahi ku dhahayaa. Xaggaan u socdaa? Xaggaan u socdaa? Godkii madoobaa markay raggayga igu celiyaan oo maanta lileeya laba madaxweynaha dalka loo samaynayaa oo calankii waa la bedelayaa, oo maxaa u dhimanaya? Marka dad baa waxay ku leeyihiin calanka looma dhimanin, qadiyad baa loo dhintay. Qadiyadda first priority waa calanka. Astaan baa samaysatay oo ummadda lagaaga garto. Astaanta awgeed wax qadiyad la dhaho ma jirto. Ha la kala saara marka sin iyo saad, beerka jecli, xeedha jecli. Walaa Somaliland haddaa rabtid daaqadaa lagu furaya aad khayr Allah ku siiyey, aad ducaan kuugu dareenaaye aad. Laakiin dalkan badbaadu u baahan yahay.
Shalay Cabdisaaq Khaliif maxaa lagu daba socdo loo caynayay? Imagekiisa maxaa loo damage garaynayay? Madaxweyne ku-xigeenka maxaa imagekiisa loo damage garaynayay? Cabdisaaq Cataash maxaa loo imagekiisa loo damage garaynayay? Maxaa garaadadoo dhan imagekooda loo bahalkeenayay? Axmed Karaash maxaa loo caayayay? Because Axmed Karaashna raggii ugu horeeyay oo dalka dhistay bay ahaayeen. Marka waxaa la rabaa mentally inay qofka loo dhaawaco, physical loo dhaawaco, emotional, psychology abuse haddii lagugu sameeyaa awood ma yeelanaysid. Taas bay raggayga ila rabaan, godkii madoowaabay ila rabaan. Ma dhacaysa haddaba. Dalkan anaa u dhintay, anaa u dhaawacmay, qalas qalas dhalay oo mar uranin baa godka iigu jira. Waa la xisaabtamayaa. Wiilka reer SSC oo maanta idhahaya calanka waa la bedelayaa, walaal inaayahaago saddexan ii sheeg, Dhulbahanta ciddaa ka tahay ii sheeg, inta kaaga dhimatay ii sheeg, meeshaa joogtay ii sheeg, jaaliyadaada aad la joogtid inta qaaraanaa bixin jirtay ii sheeg. Aniga adiga marka waa wada hadlaynaa. Laakiin waxaaga hadday tahay nin Xamar joogo, waxaaga hadday tahay nin Xamar joogo ama nin qurbaha joogo oo horgal ahaan jiro qaaraana bixin jirin, dee walaal ma dhacayso. Waana soo kufiye walaal macaan.
Thank you very much. Hada mahadsan tahay. Jigjiga. Amrada soo dhawood. Amrada ku soco. Muud ka bax.
Waxay busy haya.
Oo Jigjiga. Haye haye, amrada siinaya. Amrada soo qaadno. Rooda ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa lagu fiican yahay magaaladii aan joogay.
Calaykum salaam.
Ilaahay baa mahadla, maasha Allah. Dee waa gabadhaas siday sheegtay, waddanku badbaadi u baahan yahay insha Allah biidmillaahi kariim, laakiin waa inoo badbaadaya. Wax walooba naftaada u sheeg, khayr u sheeg naftaada. Waa laynagu soo duulay, dad dana gaarale baa inagu soo duulay, calankeenii, maamulkeenii, intaba waa lagu soo duulay. Mar horaan idhi meeshan waxaa ka soo socdaa ma dhowaa. Ilaahay sharkooda ha naga qabto. Waa idin salaamaya.
Hi. Hello.
Thank you. Leila sii qaada Leila.
Yaan salaamaya Jigjiga saaxiibka ma iga ma sii warrama?
Khayr wallah. De hawlo badanaa Maanta hawlo badanaa jiray.
Haye ficnaa.
Shalay hawlo badanaa jiray.
Sida sida.
Codka ii dheere, codka ii dheere, Jigjiga waa guuleysanaynaaye.
Annagu waa guulaysanayna fiir, annaga xaqaan ku taaganahay fiirida. Annagu mar walba xaqaan ku taaganahay. Sideedaba ninkii muxuu ahaa hulaab wax saas ah waxaa laga gartaa duubkiisa, ninkii wax qarsanaya duubkiisa xunaa laga gartaa. Fiiri, waxaa la yidhi hadda kora, waxaa la yidhi gabar baa ilmo dhashay. Gabadha markii ilmaha dhashay gabadha ilmaheediyaa lagu qabsaday, qof kalaa ku qabsaday. Markaasaa qaadigii wuxuu yidhi ma lidiin kala gooyaa? Adna bar qaado, adna bar qaado. Gabadhii dhashay waxay tiri maya, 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 iyada ha qaadato, because tan kale ma kala jecla. Waxay tiri hala kala gooyo ilmaha, iyada ma dhalinteen, danna kama laha. Hadda marka Khaatum waxaa la kala noqday gabadhii ilmaha dhashay iyo kuwii aan dhalin. Anagu mar walba waxaan lahayn, xataa hadday iyagu xukunka hayaan, yaysan yaan micnaha khilaaf la keenin, yaan buuq la furin, si micnaha dee maamulku uu hagaago, dadku aysan u kala qaybsamin. Waa ownership waay, lahaansho waay. Iyagu xumaan kasta waxay u samaynayaan ma kala jecla, hadday burburto, hadday dad kala qaybsamaan, haddii la isdilo, haddii la kala fogaado, dan kama laha. Marka maanta waxay gacanta ugu jirtaa marka dadaan dan ka lahayn, aan jeclayn, aan rabin dhiig in maanta daato, aan kala jeclayn, wixii lasoo maray in lagu fashilmo raba, say rabaan haddaan la helin in lagu fashilmo raba.
Xumaantana u socda. Marka hala ducaysto, anu taasaan odhanayaa. Eventuallyna, ugu dambeyntana, waxay isugu soo biishoon doontaa dadkii taladan lahaa inay cagta u dhigaan, dadka aan lahaynna laga dhex saaro si tartiib ah oo caqli ku jirto loo furdaamiyo. Wax kasta oo wanaagsanna laguma helo without fight, without struggle, without iyadoo aan loo dhiiran oo loo dagaalamin. Marka hadda waa caddaatay itijaaha iyo dhinacay u socdaan, hadda waa caddaatay dhinacay wax u wadaan, hadda waa caddaatay. Marka in lagu sameeyo kahor imaad cad oo lagu dhiirado oo gacanta laga qabto xilligeedii waa, I think, inay hadda taagan tahay. Waan islaamaya.
Horta wallaahi shahr odayada saaka sheegaysa maba soo dhegeysan. Hadda markaan intaan maqnaa baan soo dhegeystay, aniga waaban yaabay. Kelmad maahmaaha iga soo baxday. Wuxuu yidhi sayidkii baa waxaan ku nidhi aan wada tashano. Markii habqanku jira ugu daray markaasuu yidhi wada tashano aynu. Markii dambe habqankoodii baanu ururina. Wuxuu yidhi markay ka tamar xumaydna waa arkayay, markay kasii tafirtafir badnayna waa arkayay. Hadda u dhaweydo inagu joognay oo sebankii ahaydna dee iyadoo laleeyahay war hala wada tashado ba halkaa waxaa laga soo geliyey kaarayaal Isaaq oo la keeno. Markii dambena tallo ayay yaa reer hebel ayaa ku dambeysay. Mar kasta aad tala xumaatid waxay ku dambaynaysaa meel aadan ka naasnaasinaynin. Mar kasta aad tala fiicnaatidna waxay ku dambaynaysaa meel aad taladaadu ku wanaagsan tahay. Marka oo sabankii nimankaa la keenayeyna nimankaa buuhooda xuduudahooda ka xidheen oo wallahi odayada hadda soo dhegeystay ahda u qiirooday. Dagaalo badan bay galeen, isku difaaceen, meeshooda yar keliya sida dabka xidha xidheen. Waana inta keliya maaragtay haddii dad sharaf lahaa ama kaftan lahaa lagu kaftamay. Maantana waxay dhahdeen dowladda kaba mid yihiin. Soo ayaan daro in wixii la dhisayey in qof program sida oo maaragtay sida cajalka rikoorka lasoo duubo duuban oo la daarayo inuu wado, taasaa horta ayaan daro u ah RSC Khaatumo. Waa midse insha Allah biidnillaahi kariim khayr noqon doonta. Wax kasta shar moodo khayr baa ka dambeeya layidhi. In macal cusri yusra, culayskana fudayd baa ka dambeeya. Waxaan ku badbaadaynaa maanta oo ku fiican yahay dhulkeennii baan gacanta ku haynaa. Dadkeennuna maanta dee colaad isuma qabaan oo cidna isma dilayso. Nabadgelyaa lagu baashaalaya. Waa kuwa garaadadii ee maaragtay aad arkaysay marba tuulo caanaha ka cabaye ee seexseexanaya, nin walibana saas suuskanaya. Hadduu xitaa la yidhahdo ha looga aamuso dee halkaasay tegaysaa. Laakiin waa ognahay Jigjigow miidanka Xasan u socdo oo ah halay keeno ma Laasqoray ah, mininka Laasqoray halay keeno oo laga hadlaayo galabto weli SC badan ay leeyihiin. Taliskii saldhiggii u weynaaya waxaa laga sameynaya halkan Soomaaliya, taliskii saldhiggii u weynaaya Soomaaliya. Aan yaabo sometimes maskaxiyan markaan arko qofkaa reer weyn ee reer SSC ee intuu golo ka hadlo odhanaya taliskii saldhiggii u weynaaya Soomaaliya laga sameynaya Laascaanood, waxaan idhaahdaa adag shalay markaa dhimanaysay taliska saldhigga u weynaya Soomaaliya xaguu ku yaalay? Maaduu kugu dul yaalay? Halkuu joogay? Ka hadda samaynaya maxaa adiga kaa galmaa? Maamul gobollada kalea ka xigtaa? Ma samayn gaaraad adigu u leedahay iyo awood gaaraad u haysaa ood adigu leedahay anaa awood kuu hayo kuugu samaynaya kaalay? Marka waa qof awood sheeganaya. Qofku markuu saa u hadlo awood wuxuu sheeganaya ah inuu isagu waxaan socodsiinayo. Khamiistii horena waa arkaynay dee markuu Arbaca may ahayd horta markuu madaxweynuhu shiraayay mise Sabtidii macaaradka la shiraayay, khudbadda keligiisaa qabsaday, ma maqlayseen? Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa wax u eeg doorasho baan samaynaya, wax u eeg muu odhan doorasho fiican oo caadiya samaynaya oo matala aan kusii meel gaadhno. Walaahi hadduu qof caqli la dhegaysto, do you think xataa ABC qofka u bilaabanta in waxaa oo malayn karo ka hadli karo? Wuxuu eegaan samaynaya, wuxuu eeg waxaa laga sameeyaa waddan maaragtay ajaanib.